Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana ku dul istaagin siyaasiyiinta Somaliland iyo Puntland, fiisaha dalkugalka dowladda federaalka waxay xaq u leedahay, Somaliland iyo Puntland iyo maamul goboleedyada kale waxay xaq u leeyihiin. Qodobkaas inta aan si iyo siyaasiyiinta qaylinaysa qodobkaas intaas si qooto dheer kugu dul istaagin. Qodobkayga labaad waxa weeye, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa baa mar kale isagoo boqolaal milyan oo dollar dadka reer Puntland hantidooda ah wata u socda magaalada Muqdisho oo uu raba inuu mar kala tartamo, sidii xalay ay sheegtaba xukuumaddiisii. Labadaa qodob intaan ku dul istaagin, ninkaas Soomaali weynay shalay waxaa lagu dilay deegaanka Sanaag. Waxaa raadiyey xog ku saabsan cidda ninkan dishay, cidda la socotay, ninkaa wuxuu ka shaqayn jiray, ninkaa wuxuu ahaa. Inta aan qodobka ninkaan idiin dul istaagin, ma waxaad u qabtaa Puntland in dilka ninkan oo bareer ahaa inuu keliya ka dhacay? Kama dhicin. Laba dil oo kalea Puntland ka dhacay oo ah faamil Dashiisha ah oo lix qof lagaga dilay duqeyn ay ku dishay dowladda Imaaraadka. Magdhow lagama siin, lacag lama siin, dhaawacoodii lama shafashafeen, khaladkii dhacayna raaligelin lagama bixin. Halkaa waxaa ka cad marka dadka reer Puntland dowlad difaacdana inaysan lahayn. Kow, halkaa waxaa ka cad qof kasta oo reer Puntland inuu khatar dil hoganayso. Waxaa halkaa ka cad qof kasta oo reer Puntland xilli kasta in la khaarijin karo ee naftiisu ay ka fududahay koobiya ah baa halkaa ka cad. Kii dhayalsanaya warkaan isaga u taalla. Waxaa kaloo jira faamil kale oo Cali Saleebaana oo iyagu haddana hurda afar qof lagu dilay, dhowr qof oo kale lagu dhaawacay, ku hanti beelay oo xoolihii kaga dhammaadeen. Ilaa ay hadda khaladkaa wax raaligelin lagama bixin, cid loo soo xirayna ma jirto. Dadkiina cabsigelin bay noqotay. Waxaa la yidhahdaa hadashaan Daacish baa la ku shaabadanaya, aamus. Deegaanada waxa lagu marmarsoonaya Daacish baa joogta. Ninkan waa nin Warsangeliya. Wuxuu ku jiray raggii la kulmay Siciid Cabdullaahi Deni buu ku jiray oo kula kulmay aeroboorka magaalada Boosaaso. Wuxuu ahaa ninkii u hadlayey isimada dhaqanka gobolka Sanaag. Wuxuu ahaa ninka Siciid Cabdullaahi Deni si cad ugu sheegay macdanta gobolka Sanaag inaysan iib ahayn. Wuxuu ahaa ninka si bareer ah u yiri ciidamada BMBF lama keeni karo deegaanka Sanaag. Sababto waa maxay? Dadka reer Puntland shaki badan ba ciidanka Imaaraadka lacagta siiyo uu ka qabaa, in walow hadda la yidhi magac ahaan waa loo baabi'inayaayo, qaarna Daraawiish baa loo ekeysinaya hadda Sanaag la geeyey, qaarna la yidhi iishag waxaa loo bixiyaa QRS, ciidanka adigu degdega ah baa la yidhi baa loo bixinaya. Waa ciidan aan jecbuur kaaga dagaalami karin, waa ciidan Ceerigaabo kusoo xoreyn karin, waa ciidan iishag haddii Sool looga baahdo iyo deegaan kasta oo hartiyad aan ku tegi karin wey, ilaa tuutaha laga bedela maaha. Waagii dib baan taariikhdaada wax kugu celinaya, topigan aan ka baxee. Waagii BSFta dalka imaan jirtay, qofkii xasuusta ama muuqaalkan daawanaya, waxaa la dhihi jiray shahaada la dirir. Dadka reer bay waagaas u nibcaayeen ciidankan la dhaho BSFta, oo waxay dhihi jireen shahaada la dirir. Hadday macallin qaataan waa ka dhigi jireen, hadday qof wadaada masaajid kala baxaan waa ka dhigi jireen. Qofki isagoo leeyihin waa argixisa la dhihi jiray, been baa sheegaysaa. Markii dambe loo bixiyey BSF. Marka cabsi badan baa dadka reer Puntland ciidanka maadaama ciidan Imaaraat toos u hoostaga ay yihiin, cabsi badan baa dadka reer Puntland ka qabaan. Laakiin waa wiilasheeni. Ninkaa marka si cad wuxuu u sheegay inaan ciidanka meesha la keeni karin. Ninkaa marka caaqilka ah oo gobolkiisa Sanaag joogay, argagixisa Sanaag ma joogto, Shabaab ma joogo, Daacish ma joogto. Macdantaa Sanaag iyadoo loo socdo ninkaas uu diiday baa loo dilay. Dilkaas halkan anaa ka caddaynaya, ummadda reer Puntland u caddaynaya oo u fiirso. African Com baa dilkaa geysatay. Waxay ka geysatay Galmudug xilliga ay geysanaysay 2006-dii bishii Nofembar, 2016-kii bishii Nofembar bay ahayd maalinta dilkan ay geysteen African Com. Ciidamo kolonyo ah oo Galmuduga oo waddada maraya bay duqeeyeen habeennimo, salaad subax xilli ah. 10 askari baa ku dhimatay. African Com arrintii bay baartay, galabnimadii baa soo jawaabtay, waxay sheegtay inuu dilkaasi khalad kaga dhacay. Maalinta waxaad arkaysaa African Com oo Siciid Cabdullaahi Deni fuuq intaa la guddoonsinaysa, iyagoo fuuq intaa la guddoonsinaya ninka la dhaho Fiqi. Maalinta waataa arkaysay. Dilkan African Com ma geysan, dilkan dowladda Imaaraadka Carabta geysatay. Waxaana ninkaa loo dilay in beesha Warsangeli indhaha laga rido. Soomaali anaa u sheegaya, haldoorka Warsangeli in malaayacni lagu laayo, in hantida Warsangeli lagu qaato, in gabdhaha Warsangeli lagu xoreysto, in Warsangeli dhulka laga kiciyo, in Warsangeli dhuusa kontaroolayaal laga dhigto, in deegaankoodii hadda ciidan lagu daabulayo. Bal ciidanka maanta meeshaa la geenayo, calaa askari maalintii $40 baa u qoran. Waa gunadiisa, waa dareeskiisa, waa rasaastiisa, waa kharashka ku baxaya maalintii. Markii la geeyo 5000 oo askari, bishii meeqay noqonaysa? $3 milyan bay noqonaysa. Sanaag mashaariic kama fuliso, iskoolaad, caafimaad kama fuliso, ee wadooyin kama fuliso, dhulka gaariwaaga ah.
Oo intaasoo sano dadkaas hantidooda la guranayay oo maalina aan hal wadda xataa lagu celin. Marka tan waa duulaan qaawan oo beesha Warsangeli lagu qaaday. Siciid Cabdullaahi Deni dilkan ilaa hadda kama tacsiyeen. Beejkiisa gal, wuxuu u tacsiyenayay nin Garowa ku dhintay oo Cumar Maxamuuda oo la dhaho Islaam Bashiir, walaalkiisa u tacsiyenay. Bal ninkaa dhanac caaqilka ah oo raggii la kulmay ayraboorka kula kulmay ku jiray, sababta ugu tacsiyen waaye waa maxay? Waa inuu maalintii ku yiri ciidan BMBF meesha lama keeni karo. Waa inuu ku yiri Sanaag hantida taalla Imaaraad qaadan maayo. Taasaa keentay inuu maanta u tacsiyen waayo, oo wallaahi wabillahi watallaahi. Marka beesha Warsangeli baa rabaa farcelinta ay ka samayso. Beesha Warsangeli oo hadda ciidamadeeda Calmiskaa joogaan oo difaaca Puntland maantayto ku mashquulsan oo sida dadka reer Puntland isugu dooni lahaa qayb ka ah, oo intaasoo sharci dejinta Puntland fadhiyey, wakaasa qofkii Puntland rajo ka sugayo, dee waa kaasaa sidii Warsangeli loola dhaqmaya, lagula dhaqmaya. Warsangelina waxaan inay intay ka kacaan oo qof u hadlaya male. Kuwii meeshan ka hadli jiray $1000 baa loo qoro, ma hadli karaan. Qof siyaasadda ku jira oo dhihi kara sababta ninkaan loo dilay dowladda inoo caddeeya, wasaq iyo wasaqdu dhashay ma jirto. Halkaa waxaa ka cad marka waxaa Warsangeli ku dhacay inay Puntland kusoo socdaan. Waxaa fariinteeda u dambeysa u diraya, horey waxaan idinkugu sheegay dilka Lahore ilaa ay hadda xataa faamilkiisa laguma wareejin. Idinka dilkii kuma idaan xisaabtamin, dowladda kulama idaan gorgortamin, halkaasaad kaga tagteen. Dad rikoor leh, wax diiwaan geliya, wixii shalay dhacay tagtadii wax ka barta, timaadada u abaabulan ma tiidin. Sideeda dambe hadduu dhaco waa ka hortag iyo ka dabatag. Labadaas duqayn ka hortagoodana lama hayo, ka dabatagoodana lama hayo. Dilka maanta dhacayna ka hortagiisina lama hayn, kas baa loo geystay. Ka dabatagiisina waa sida lagu yiri CID da baaristaas ku dambayn doonaa. Beesha Warsangelileyse inay intay aayadeeda ka tashato ee arrinkaas ka dhiraandhiriso idaa la rabaa. Dilkii Laahoor ilaahay hadda reerkiisa laguma wareejin, lama dhihin baarta ninka kusoo dhiman waayey buuraha kuleelka la okeeto. Xog badan buu xambaarsanaa. Dowladda xubno ka mida oo Saciid Cabdullahi Deni qayb ka yahay baa Daacisha oo la shaqaynayay. Qasam bi aayaat illaahi anaa ku caddaynay. Sababta uu u dilay maxay tahay? Wax badan buu sheegi lahaa oo faamilka qoyska Saciid Cabdullaahi Deniya soo bixi lahaa. Rag badan oo amoodaysa inay Daacish cuneen oo ay iyagu cuneen baa soo bixi lahaa. Saasaa keentay in laisu dhaafiyo. Xataa reerkiisa laguma wareejin, meel lagu aasay la garan maayo. Imaaraad miyaa loo qaatay? Ma la qashay ninkii? Cid Laahoor dilkiisii dib isu weydiisa male. Xukuman uu ahaa, waa sax in la waraysto, video laga duubo, dadka reer Puntland la qanciyo, waayo waa canshuur bixiye. Xukuumaddan waa shaqaale u shaqaysa dadka reer Puntland. Ma aha annagu ma nihin dhuuse kantaroolayaal iyo dad ay leeyihin ma nihin. Waayaa marka halkaa marka ay xaaladdu marayso, dadka reer Puntland maxaa laga rabaa? Isla xisaabtan dhama. Baarlamaan ma jiro, dowlad ma jirto, sharci kala dambeyn ma jirto, isla xisaabtan ma jiro, fal dhacay ka dabatag ma jiro, ka hortag ma jiro. Saasaa waxaa keentay ammaanka Puntland faraha intuu ka baxo in maalin kasta hadda Nugaal waxaa may talaagad ku jira waa yaabaysa. Boosaaso sidoo kale, Gaalkacyo degmada nin doorasho laga reebay bay dhowr maalin u xirneed. Wax Puntland waa baylaha weeye waddankaas. Qof kasta waxaan anugu kula talin lahaa, qorigaaga qaado, ammaankaaga adigu naftaada mas-uul ka noqon. Intaad cid kale mas-uul ka noqon iyo cid kale aada difaacin, adigu bal naftaada difaaco. Taadaa khatar ku jirta, taada balse ku badbaadi leed farankeeda gal, iska dhaaf mid kale laguma dirsanay. Hadda qodobkayga u dambeeya kaga tegay waxa weeye, isimo la cunayna waa aragteen, culimo la cunayaa soo socota, culimo reer Puntland oo dhegta dhiigga loo dirayaa soo socota oo la dhihi doono Daacish baa dishay. Waa kow, ama wax dilay lama hayo oo bareer cad loo dilayo. Waxaa soo socota ganacsato bareer cad loo dilaya soo socota. Waxaa soo socota horta Boqor Burhaan halkan aan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay, boqor, waa mahadsanta, wax badan baad fahantay. Masar buu u guuray boqorkii. Laba nin baa khatar dul hoganaysa, magacyadooda idiin sheegay. Nin waa Cali Jibraahiil, waxaa la dhahaa Beeldaaji Cali Faarax baa la dhahaa. Waa nin Cali Jibraahiil wey. Ninkaas danaha Imaaraadka waa diiday. Waa ragga miiska saaran wey hadda, Deni miiska u saaran wey iyo dowladda Imaaraadka. Waana maqli doontaa, ama waa la sumeeyey ama waa la dilay. Suldaan Saciid maxaa Garaase isaga laftigiisa waa dadka danaha Imaaraadka diiday wey. Labadaa nin muddo dhow haddaysan dalka isaga bixin, waxaad maqli doontaa dhegtaa dhiigga loo daray, waa maqli doontaa, ama waa la sumeeyey baad maqli doontaa. Haddii Ilaahay gacantooda ka badbaadana waa alxamdulillah, laakiin inta xogta ku haya raggaas danaha Imaaraadka hor yimi in dhegta dhiigga loo darayaan kuu sheegay. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, masiibaa idinkaga duban. Warbaahinta waa laydin isticmaalaya cayda. Waxa nabadoonka ku dhacaya cay waa ujeeday. Cayda nabadoonka la caaya kharash baa lagu bixiya, dowladda Puntland ku bixisa.
Waxaa loo bixiyey magac la dhaho Puntland virus baan anugu aqaana, Puntland virus kuwa la dhaho oo nabadoonka caayayey oo Al-Shabaab ku sheegayey oo Daacish ku sheegayey. Dadka inay sii kala irdheeyaan xukuumaddan waa wax loogu talagalay wey. Marka idinkaa la rabaa shacabka Puntland sidii hore horta waa dhaantaan. Marka waa soo jeedaan, waxa aa wax ka dhegeysanaysaan waa taqaanaan, cidda aa war ka qaadanaysaan waa ogtihiin, cidda aad la xifaaltamaysaan waa taqaanaan. Wax badan baa markaan idiin bilaaban taas waxba. Waxaan dul istaagayaa in Siciid Cabdullaahi Deni uu u sharaxan yahay mar kale magaalada Muqdisho ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaalida waxaa leeyahay ninka ay kala quusata ariga bay geela u dirsataa. Bal ninkaas hadda waxaa soo sheegay Puntland ka dhacay waxba ka qaban waayey, ciidamada Puntland ee gadoodsa wax ka qaban waayey, ammaankii Puntland faraha ka baxay. Ma dadkaas hadda Xamar jooga oo nabadaas intaa yartaa haysta oo intaa yartaa ifaysa dowladnimada haysta buu wax ka qaban karaa? Horta Soomaali qabiil baa halkaa dhigay, waa kow. Soomaali waxaa halkaa dhigay waxa weeye in aysan aqoonba waryaa dadkan iyo deegaankan u roon. Soomaali waxaa halkaa dhigay inaan laisla xisaabtamin. Marka bal ninka intaasoo arrina Puntland ku fashilmay baa waxa uu aaminsay lacagta adduunka siiyo in calaa xildhibaan $1 milyan la siiyo, lacagtii Puntland laga dhacay la qaatay, tii Imaaraadka ku dar, tii shacabka Puntland oo hore loogu soo fashilmay. Kol dabcan hadduu caqli leeyahay Xamar ma aadeen. Dadka reer Puntland buu intuu u shaqayn karo u shaqayn lahaa. Teeramka waa ka dhammaaday, kursigan uu ku waashayna haddaad kursiga waxba ka qaban karin oo aadan dadka u kala cadaalasoori karin oo aadan shaqada lagu doortay, ilaa shaqaalaa tahay. Maa macnaa madaxweyne? Madaxweyne waa shaqaale ummadda shaqo usoo doontay oo Ilaahay siiyey wey. Laakiin kii noo shaqaynayey ka war hadduu ammaan naga rabo, soo ayaan darro maaha. Marka dabcan kolleyba dadkaaga Xamar jooga Ilaahay waa jeceliya. Mar kale baa Ilaahay wuxuu u gacan gelinayaa 100 milyan oo reer Puntland laga dhacay oo ay ka gaajaysan yihiin baa horta Ilaahay usoo wadaaya. Alxamdulillah inay dhahaan wey. Lacagtina laga soo dhacay oo intaasoo sare ciidamadeena u godoosan yihiin oo dhaawacyadeenna u godoosan yihiin oo Yuhuudna loogu soo guray oo Imaaraadna loogu soo guray oo naloo iibsaday baa horta Xamar loo soo wadaa. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Dadkaas halkaa jooga waxaa leeyahay bakhayl xoolihii beello baa lasoo ahayn. Halkaas dadka jooga mar kale Ilaahay qaniimo qaniimo caadiya Ilaahay usoo wadaa. Alxamdulillah inay dhahaan wey. Xalayn xukuumaddiisa caddaysay ku ilaah wax walba Puntland ha laga hormariyo, madaxda Puntland wax walba jiritaanka Puntland ha ka hormariso. Idinkaa dadkan ku wareeraya Dani taageera wareerisa idinku xereeyaan, wallahi qasab bi aayaatillah. Sababtu waa dad laba 200 oo dollar, saddex 300 oo dollar la siiyo, qabyaalad kulama socdaan ba anaa og. Hadday qabyaalad kula socdaan dee waxa dhacaya oo Warsangeli ku dhacaya oo Dhulbahanta ku dhacaya oo Mareexaan ku dhacaya oo Ugaadeen ku dhacaya, dee dabcan intaas de waa Daarood hadday waxa ay ka shaqeeyaan qabyaalad tahay wey. Laakiin waa dad halkaa dhuunta laba laba 200 oo dollar ee ka hadashiinayso. Marka ninkii markale uu soo socdaa waa farxad inay xalay afka uu ka xaday kii wasiirka warfaafinta Hindigii, se waa u bishaareynay xaleeyahay good luck saaxib, good, waa guulaysanaysaa, yaa waa guulaysanaysaa Xamar aad, insha Allah waa guulaysanaysaa Xamar aad. Waayo qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa arrinta fiisaha. Faysal Cali Waraabe iyo kuwa siyaasiyiina waxaan arkayay weliba halkaasi waqooyi u badan, Isaaq u badan oo cabaadaya arkay. Horta marka aan Soomaaliya soo aadayso, anigu laba jeer saddex jeer baa Soomaaliya soo aaday intii hadda u dambeysay. Waxaan kusoo baxay fiise Soomaaliya kuma soo bixin, waxaan kusoo baxay fiise Etoobiya ah. Laakiin transit baa Etoobiya ku ahaa laba jeer, marna direct Soomaaliyaan ahaa. Direct Soomaaliya markaan ahaa, airportka gudihiisa wax ka qaatay, fiisa ka qaatay oo laiga dhuftay. Marna waxaa laiga qaaday $30, marna waxaa laiga qaaday $60. Laakiin hadda haddii laga dhigay in dalka Soomaaliya qof kasta oo gelaya in uu lagama wado muwaadiniinta Soomaaliga ah, laakiin qofka baasaboor ajnabiga wata ama baasaboor dalka wata, dee khasab intuu websiteka galo in uu fiisa Soomaaliya dalbado. Marka wax xukuumaddan hadda joogta khayr ugu jirta ma waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan khayr ugu jirta wey. Xukuumadaha dambe imaanaya khayr ugu jira in dalka fiisa lagu soo galo oosan dalkan sharmuuta sharmuuta dhashay ahayn. Ummadaha kale ee Soomaaliyeed ajaanib badan baana soo booqanaysa, ajaanib kale oo Soomaaliya jirta. Waayo qofka markuu baasaboor ajnabiga wato oo dee uu iska Soomaaliya, laakiin de qofku ajnabi baasaboor ajnabiga wata, dabcan marka fiisa wuu u baahan yahay. Maamul goboleedyada maxay xaq u leeyihiin? Maamul goboleedyadu waxay xaq u leeyihiin qofka fiisaha ma soo dalbaday ha inay ka qaadaan lacag $30 ah, $25 oo soo gelitaanka deegaankooda. Taa xaq bay u leeyihiin, federalismku waa qayb ka mida wey. Laakiin lacagta sare ee dowladda federaalka qaadaan anna qaadaya, dee waxaas wixii xalay kii waxaan arkayay waa waxyaabaha dowladnimada Puntland kuu qosgoynaya ka mid tahay. Waxaa arkayay kii Hindiga ahaa Oo jaamacad tegey, jaamacad jaamacadda yaa dhigta? Dad dee dhowr iyo toban sano wax baranaya jaamacadda dhigta. Jaamacad buu tegey. Markuu jaamacaddii tegey, wuxuu ku khudbaynayaa inaysan dowladda federaalka aysan xaq u lahayn lacagta ay qaadayso. Dowladda federaalka xaq bay u leedahay lacagta ay qaadayso. Saasaa wasiir dhan ku tahay oo ummad dhan aad afkooda ku hadasha, oo markaas haddana jaamacad dhex taagan tahay, niman ardaya oo jaamacada oo waxbartay waxaad ugu sheekeynaysaa dal dhan oo bilaa fiisa. Adduunka xagee ku aragtay? Laakiin maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Somaliland ama Waqooyi Bari ama Galmudug ama Hirshabelle ama iisha, xataa gobolka Banaadir, lacag waxaa jira aeroboortka lagu qaado oo fiiya oo qofka oo soo oo dalkugalki la dhaho. Taas xaq baa u leedahay inaad qaado, bal taas idaa ku diido. Laakiin anigana fiisa soo saaree. Do you think inay dadku stupid yihiin? Ma ardadaas hadda aad rabtid inaad cuqdada iyo ku korisid iyo dowlad nacaybka, jaamacad baa saa ku dhex taagan tahay. Marka halkaas waxaa ka cad akhlaaqdii Puntland inay baaba'day, dowladnimadii inay baaba'day, wax isku falkii inuu baaba'ay, rajadii dadkan ay lahaayeen gad kusii dhacayso baa halkaa ka cad. Waayo marka wasiir intuu jaamacad soo dhex istaago oo xataa uusan garanayn waxa uu ka shaqeynaya, shaqadiisa xataa ma yaqaano, waayo hadda.